بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده المصطفى، أما بعد. Dhammaan dadka barnaamijkan Waci Platform la dareera, ay silanaha dhawaada barnaamijkii kaana oo aan balansanayni oo lanka magac daray Ila Arag. Barnaamijka Ila Arag hadaf shay ma iya ini bulshada isla aragda, isla fahanta, isla gorodan mashaakilaadka, dhibaatooyinka, horumarada bulshada dhatiye ka jara, ini wali problem iyo mashaakil aan isla aragna, wali kale bulshada ka faylata ka wanaagsantana isla fiirina. Kadib taasna annagata inti wali fayna laka dayda, wali huna laka dadaala sidii in isku reebo lahay, waana bulshada in isku dhowro lahayti humaantiye. Xalqadun ama muuqaalkun, muuqaalkan ka horreeyay una ku duubana barnaamijka Ila Arag, maygeek waana insha Allah ningnaga doonta tan barnaamijka oo taxanahaada doona, keenana dareero doona. Barnaamijka magaaji Ila Aragu qorshijayni meeta ama halku dhigjay eeya: aragnoy, ogaanoy, amaagnoy, akli iyo ilmaba iidan unkanaganoy bulshadan. Aragnoy ilinta ogoonta, aragnoy ogaalka ehelkan, aragnoy ilmaga awlaadan, aragnoy caaqibada ummadaan. Marka haanase halku dhigaana ii mayna insha Allah mar badan rajeeyane intii barnaamijkan walbadan oo bulshada walantaraw, bulshada walbadan oo muhiimadii ka jara, faa'iidadii ka jara in wal ku sheegna, dhibaatooyin badan oo bulshada iska hayna oo culeysyo badan ay haysadaan, taasoo intaana badan la qobsanay nololana qayb muhiim ah ka nagati, laakiin aan baahan in lagu qabado, aan baahan in lagu ogaado, aan baahan in istutusna, aan baahan intii oo tilaabo lagu qaado wala lagu toosiyo. Marka bulshadana isbeddel shee may ku koyay kowti intii bulshada erta balaawan un dhataana ka jara may iyin se yaalan gaabjo se ii may ku saabsan cilada inta noo ka jarta, inta dhibaatada noo haysata, ina lisla fiiri. Fiirmada kadib, isla argowga kadib, yaa may ingudubaase fal ingudubaas. Marka hadda barnaamijkana qorshe inkuwiin, hadaf shay inkuwiin weeya inti una waxyaabo wala bersho bulshada aan haysata ama ku dhajara inuna iftiimin idayna isin ila aragdan wali tale iyo tusaale iyo idaayin ah ka qayb qaadatan. Suban ogna bulsho walba horumarshe dibandhiyowje may ka hiranta bulshada dhatiya wala isku suubida. Isla ogna bulsho walba horrooga lata, maamula lata, iyada ogna, laakiin maamul ama dadka oo horroogyaalka bulshada noocay fadaan haadana walma qobada koran hatiiba bulshada dhatiya iyo an lahaana wal oo iska hirnaan eh, horumar eh, isgarabsi eh, humaan la dagaalamo eh, dhib la dagaalamo eh. Hoob lanku helna bulshadaasayti si walbo maamul jara walma awoodo karo. May qasab ah ini bulshada dhatiya lahaata nidaam oo bulshadeed oo ay ku wada noolaadayaan. Sultada oo awood leh markii la kutaba sultada shacabka ee jirta, taasoo oo inis sheenaysa bulshada qaabkay u noolyihiin. Tusaale haddii ku biina, haddii geeka bulshada dhatiya dhibaato ka dhiida, lanlaka dulmi, dad iska dhibaateeyaan, mar walba askar iyo hoog ciidan lay diyaar ma eh, laakiin bulshada yalla fadee kii wal halaayo ini wal sheegda, kii wal toosiyo ini garab surunta, dhibkii beledka gashanki jidka yaal ku qaadata iyo isgarabsadaan, walaajo suubsadaan. Taasayti mar walba qasab ma eh mise diyaar ma eh inti maamul iyo ciidan iyo dowlad la inay meel surnaat. Bulshada iyo dowladda koowad eh. Bulshada dowladda nidaamkan ku horeeya bulshada ku dhisamawna familku aaw kuwa idda aawan eh, aado iyo aaw kuwa idda galanta ka hayan, awlaadiyo ma iyina madaxan geyn, iyaalkiina dadkii la maamulayo. Meel era korehe meela tilmaanta inka yar ee dowladda mise maamul ha ku bilaawdo lamadaas qof oo reer lahaadano awlaad dhalen, awlaadiyo sifay lahan wanaajiyan, awlaadina meel eraayusa yoona may qeyb ku ayna dowlad kale oo la ero iskool, yayana dowladoo kale yar dhisan, iskoolkii, shirkadii, iddi, kullisho nidaamyo yaryaro dhisan. Haddii mid walba ama kii walba sifayl walaajay maamulshay iyo barnaamijshay hanku baha, may nagadaasa dowlad wiinaytiya kooyasa.
Kadib markaas dowladdii oo qawaaniinta dejiyaasi, dowladda dadka igaabasi, dowladda shareecada yani qaabka lan dhagado ha dejiyaasi la deeray. Ka hor idooha ku bilaawdaas, iskoolka ku bilaawdaas, shirkadda ka bilaawdaas, xaafadda ku bilaawdaas. Iyo dhongna ma imbaahanyin dowlad oo shacab eh iyo imbaahanyin. Taasna hoog iyo muruq may ka dhisaw ee wacyi iyo iska hiranaan iyo hindhifeedanaan iyo isgarabaysi iyo ka dhisanta. May hagoadadaane barnaamijkana geeka halku qisa. May rajeynaa in badan barnaamijyadan ini qisooyin oo dhab eh iyo qaar badan oo lahaku maynguuri waaqacaga bulshadooyinkii hasan jeediyaan. Qisadan may qusaytahe tuulo tuulooyinka ka mid ah yaa may la eray tuulo barwaaqo eh, tuulo oo ilo dhaqaale fayle qabta, beere leh, barwaaqo leh, walibiyo un baahanyin haysadan, dhul fayl haysadan, walka abuuradan haysadan, bulsho oo shaqaysadaasoo dhaqdhaqaaq leh, walaajo dhan oo toosan yaa hayan. Bulshadaasayti may la eray tiradiyo tuuladaas bulshada degnaaytina tiradiyo iidan badanayti. Dad oo may haayena ka tiirsan beerasho ka tiirsan aan badanayen, maadaama meelo tuulahayti beero ka tiirsanayen, ganacsina jaran. Marka tuuladaas may la erayhan waliba khayraad markaas oo iyo ku noolada koran ama jiilka kala hadareer kusii noolada kor dhul may qabana oo khayraadsheen dhamaadana, may qabana dhul oo fayle qaban, walaayo dhan dhamaystirnayn. Laakiin may dhibe qabeen la erahay. Horta kow dhibkan kuwiin qabeen may la eray dad may haayena qeyb qeyb mise laf laf iyo jufo jufo in dagaalamow, inis adowsadow, inis fadaana. May kale la erayhi dadkii maamulka, dadka tuulada horrogyaalja ee awood man lahayn dadkan inay maquuniyaan, taasoo sabab eh iniyo on lahayna dad barbaar mise ciidan oo nidaamsano dadkan nidaamsha toosiya, askarti booshay galaasna ma lahayna. Marka maamulka ma isku hay maamul oo maganyaal ahay mantalii kora magaaga isku saaranya, marba lankuu la saare, marba lanku kale laku dejiyay. Markii oo haddana lankaas la saaro la dejiyo, may haayana dad oo rafaad iyo dhibaato iyo qahar walka nagada oo lanka wal nagada usigina hoob wal nagada badana may hooseeda jaray lamba kooxba kooxdii hoog leh hub badan qabto qabiilkaas yasayo fadaan weelay. Muddo kadib dhibaatooyin badanaa tuuladii ka dheeday. Tuuladii may leerahay markii hob abaar dhiida, abaar koyt, mal isgarabsadaana, lamba lansheylay garabsiyaay adowga darisjo le qabaa'ilada kale hooga leh oo dadka dulmiyaan. Markii kooyan mayl ku qaadaday si hoog alaa hantidii lon ku qaadaday, reershoo la kufsaday, awlaadiyo laku dilaay, hantidii oo laku qaadaday. Sababta kuwiin iyo haysato dhibkan sheenasnima haytay dad oo ciidan nidaamsan lahayna, dadkiyo madaxdii on ku dambeeyana dulmi iyo iskhiyaano iyo isdhibaateyo iswalaalwadalaana bulshadii ku nooleen. Inka dambeys may leerayhe tuuladii markii damba may la wareegay waana arrada marsiiyey adowgii marow ha weeraraya, toosan weeraray, qobsadi walbiyo markaasaydi wali bakaaranka jari waliyo hanti haysan kula wareegi, tuuladiina wal gubi, dad kale la wareegin. Dadkiina may nagadeen qabiiladii meela deganaayeen, haano qahi, haano adoonsi meelka ku nool iyo haano la deliya shal nagadeen. Tan qisadan may nin idaayase ama nin bidhaamiyaase mise nin muujiyaase inti bulshada yani hoob meel deganta iyo in lahayn iswalaalaysasho, kheerka oo la iskaraha, humaanta la isku reeba, la isgarabaysada, wali dadkii oo dulmiga badan oo dhibka badan la isku qabada, lankii oo wanaaga fayle oo horrooga fayle oo tusaalaga faylena garab lan siina. Taasayti maykiin sababaase mise sabab innagadaase burburka iyo baaba'agaa sabab innagadaas inka dambeyski. Sababtoo may la eray wala haddii oo miilo ku jeeha aman horle intarayga maayan hati geeka hooba ana lanko walaalka ee beledka ila degan ama maamul ila degan mise dowlad ila degan aan suubina ini iswalaalana oo ana lanko walaalkay oo beledka ila degan mise gobolka ila degan mise qabiilka ila aan xisaabsana, berriyey adowna man isku reebana, berriyey horumar ma diiran, berriyey nidaam fayle ma dhisadaan, berriyey abaar hordhiida ma isgarabaysadaan, berriyey Ginis gargaaran kiigana dhibaataysan kiigana awoodlana garab masiyow ma in nooladaana nololi oo duurka laka noolay oo hoolan nooleen kiib kan kaliya duurka madax ku ah iyo nagadaas. Marka may kalena la erayahay bulshada ama dadka meel ka nool may nololiyo iyo horumaryo iyo xadaaradiyo iyo jiritaanyo saameyn ka weeladay antibo iyo kala dambeyn iyo is-ixtiraam iyo nidaam leeyinga horan dareereen. Marka qisadaasay timay tusaale kooban noo siyaase bulsho walba ama tol walba meel degan, tuulo lay degnaadii, magaalo lay degnaadii, gobol lay degnaadii, wadan lay degnaadii, hooba iyo insuubina isgarabaysi insuubina nidaamsho ma jaraw, nolol sharaf leh ma ku nooladaayan, yani dhibaato ka nooladaayan, xataa khayraad wali fadaayan haysadeen. Dadduunyada may tusaale keen ku fulana wadamo badan may jare oo dhul buuraley kiyaala dhul yo iidan yar masaaxadiyo mise bidso yar horumara suubiyan iska taladan nidaama samaysadeen. Dadna adduunyada may jare oo dhul barwaaqe le, yani dhul oo roob shay maruuba dareero arasan le, macaadinta kabuuta bini'aadam shacab badan le, dhul sho cabirshay isku weyn waan horumarna indiiran qabiil qabiil inis dhamaayeen maruuna rafaad iyo dambeeyo iyo adduunyada ini dareershay dadka roor ka dareera ini maruub ku dambeeyeen. Taas making muujiyaas ini horta arrinta muhiimka ee tan hayna dhul ada leta iyo khayraad ada leta iyo an hayn inkastoo horumar sheeneen hanas, laakiin yo dhan tan ku muhiimsan maata khayraadka oo bini'aadanka un haysan lan bini'aadankooda qabta. Haddii dhulka saxare iyo dhun dhaweyn eber ay yamaha ku saaradaas walwalba shaandhada korto jasiirada adduunka oo may jare oo xataa biyaha ka wareegsan oo horumarsan jira, nidaam leh, hanti leh oo xadaarad dhisadii, kala dambeyn leh, cadaaladna ku suganta. Taasna mayo dad ya haysadan, dad khayraad oo dad ay haysadan. Marka insha Allah may rajeynaa intii oo barnaamijkan horan sii dareero doona waliba oo aaraa ah, tale iyo tusaale ah dhawaayana mar kale maysin lana ha dhawaada barnaamijka barnaamijkiinu barnaamijkan uu halku dhigaananima iya isla aragnoy, isla ogaanoy, isla amaagnoy, ilmo iyo aglana anka eedeegnoy bulshadan.